Waad ku jisaartay, jisaar baad ku noqotay. Aniga runtan kuu sheegaya, Asma.
May Asman TikTok markay ku jirtay reer Jabuuti tahay, markay ay shaashada ay ku jirinna waa ummadaa kale.
Ha, markay dagaal gashay reer Jabuuti tahay miyaa? Markay nabadda gashada waa Somaliland. Okay.
Dadkii bay igu dirtay, macallaa beed ku yaal garaxada garaxada loo waayay.
Shaashada markaa joogtid baa tahay.
Waa kaa idinkoo arkay reer Jabuuti.
Oo sirsirataa.
Waa kaa idinkoo arkaya.
Dej.
Ayo.
Deji.
Deji.
Midda kale, calankan magaca Rabbi baa ku qoran dee.
Deji.
Wallahi
Inta magaca ku qoran yahayna ka jar, intuu magaca ku qoran yahayna ka jar.
wallahi dadkayga baad igu dirtay, wallahi dadkayga baad igu dirtay, Ilaahay baad igu
Ka jar. Kuguma dirine, dadkaagii waad u dhalata walaal. Ha, adduunkiiba intay ka tagtay aakhirina gees bruuf. Hadda bax, calanka reer Jabuuti keenu, ku dheji, ku dheji calanka reer Jabuuti, soo qaad.
Siyo kuu
Doon calanka reer Jabuuti, doon guriga keen.
Weyd inaad tuurtid calanka Somaliland ee Qur-aanka ku qoran yahay.
Ma tuurin, ma tuurin, halkan biyo yaal.
May, ma tuurina, halkaasay dhigatay. Fiiri midda kale, Asmoy.
Waa igu dadka igu diraysaa, wallahi bilahi tallahi reer Jabuuti baa afka ii gelinaysaa.
Calanka Somaliland fiiri. Calanka Somaliland qaado, xiro, Fiiri.
Anu Jabuuti kama kaftamo. Kama kaftamo wallahi. Moi, je pas le choix des guys, wallahi.
Amiira, mi maqlaysaa?
Je veux pas je veux pas Inay dadkaygu ii xanaaqaan.
Amiira, mi maqlaysaa?
Reality baa fiican, soo maaha? Inay reer Jabuuti ii xanaaqaan diyaar uma yihin.
Dadka fiiri, dadka maaha walaal, dhiigga waa inuu ku jira dhiiggaaga. Fiiri, qadiyadda laguu sheegayo waa dhiigga, xididkaa lagu talaalaa.
Ah, inaad ii xanaaqdiin aniga ii muhiima.
Anigu maadaama fiiri Aniga calankayga Soomaaliya is the number one, number two waxa ii soo gelayo meeshan ani aan ka soo jeedo, ani aan u dhashay oo Galmudug ah, maadaama ani aan xaq yaa ha. Maya, fiiri Asmaay, may maqlaysaa gabadheydii?
Dadka igu diraysa.
Hadda ka calanka reer Jabuuti keen. Walla inuusa calanka Somaliland intuu sariirtaada kor saaran yahay, ka reer Jabuutina aan kor saarnay ma soconaysee. Aqalkii aad uga soo tagtay ka doon bahasha, cadaalad ka dhig.
Gaari ma wato de, gaari gaari ma wato, gaari ma wato.
Labada calan laalaab, labada calan laalaab qaanada gasho. Adareyskaaga ii soo dir, anaa Uberka kuu diraye.
Ah, wallahi gaari ma wato wallahi.
Adareyska ii soo dir, meeshaad ka doonaysid iyo meeshaad joogtid, labada adarees ii soo dir, anaa hadda Uber kuu soo diraya.
Ma ii soo diraysaa?
Haa, ama maxaan ka shaqeeya?
Marxaba.
Ma masaajid baan ku jiraa?
Marxaba. De horta qofkaa kale inuu adareyskiisa ogolyahay ma meesha ma ogyahay? Lacag ii soo dir.
Uberkan baa la diri bes.
Lacag ii soo dir, Uberkaa dira because inuu qofka kale raali ka yahaa ka horeysa ma inaan adareyskiisa bixin.
Waa meeqa Uberka? Waa meeqo? Waa meeqo?
Ah, soo dir.
Meeqo waay?
13 mirir bay jirtaa, ii soo dir.
Hadda waa meeqa de, sheeg.
100 soo dir, 100 soo dir.
Hadda fiiri, 100 ku soo diri maayo, anaa ku waso.
100 soo dir. Eh.
Ka 100 ku soo diri anigu maxaan ahay?
Ay, 50 soo dir.
50na ma kuu soo diray? Uberka ku dhufo, halkaa noo soo saar qiimihiis, haddan kuusoo dirayahay.
Ay, waxaa soo dirta $30.
Soomaaliya markhaati ka noqda. 50 maad sheegtee, 100 hadduu noqdo xataa anaa dhiibaya. Halkan soo saar Uberka.
Aduu soo dirtay $30.
Haddee geliya lacagta itusi, inta soo saar. Haa, maxaa qaldan?
Shaqo wanaagsan.
Midda kale, aan reer Jabuuti maba ii ogaan. Reer Jabuuti maxaa iga gala horta? Aawa naagihii reer Jabuuti oo Canada joogay?
May, dad badan baa u hadashay, dad badan baa u hadashay.
Ii transitka ku soo dira. Aawa ii transitka ku soo dira? Ii transitkayga waa haystaan hadda rabtaan xataa.
Aniga haddaan hadli lahaa Xaasidad baa lay oran lahaa mawgido.
Maxaa aniga horta Jabuuti iga gala aniga? Naya calanka Soomaaliya doon, Uberka calanka Soomaaliya ba ku xirayaaba, 360 ba kala wareegay. Ha.
Ah, wallahi bilaa eeg idhegeyso idhegeyso ani hiidka ay gaadhsiin ani hiidka ay gaadhsiin anigu reer Jabuuti kama kaftamo.
Maxaa aniga Jabuuti iga gala? Jabuuti maba u dhalan bay kamana soo jeedin reer Jabuutina ma ihiye. Soo saar, soo saar, soo saar lacagta.
Eeg aniga ha igu soo kala wareegin. Waa dhibaatadaadii iyo balanbalkaagii iyo hooggaagii baa aniga ila soo dooranaysa. Ay dhegeyso, aniga hiidka ay gaadhsiin.
Walaali, dadka Faransiiska ii soo qora, anigu Faransiis baan qaana, af Soomaali ama English ii soo qora.
Dee bedilo, bedilo.
Maxaa u bedelana? Maxaa shaqadaasi gelina? Ma ninaa shaqaysanaya lacagta sugayba?
Daata shaqadaada qabso. U turjun. U turjun.
Ma wallahi inaana translation ku samaynaynin.
U turjun. Maya Amiira, u turjun.
Soy soy. Lale hostess, lale hostess maxaa laga wadaa?
La liberté baa lagu yiri de.
Liberté maxaa laga wadaa liberté?
De ikhtiyaar baa leeda baa lagu yiri.
Maxaa ka gala? Waa GB, ma GB aan u jawaabna anaga?
Thank you.
Ha.
Eeg, wallahi eeg, eeg.
Waa GB de, waa GB.
Been bay kuu turjumaysaa, waa beenteed, lamaba oran.
Leqbaxste maxaa laga wadaa?
Waa beenteed, been bay kuu turjumaysaa.
Ha.
Idhegeysta, idhegeysta reer Jabuuti. Horta waa ogyahay inay jeceshihiin, laakiin waa dareemi kartiin sababtaan halkaa u dhigtay.
Naya, calanka Jabuuti doon war.
Sababta halkaa u dhigtay waa dareemi kartiin. À cause de ma mère, j'aime ma mère, avant tout c'est ma mère, même si qu'elle est morte. Ma garateen? Aniga adduunka korkiisa hooyaday Waxa weeyaan hadday xitaa iga dhimatay, qalbiyan way la joogtaa. Sawiradeeda hareerahayga yaala, dadkaan jeclaayoo dhan baa hareerahayga yaala, aabahay baa yaala, ubadkaygii aan waayey baa yaala, hooyaday baa taalla, macoyday baa taalla. Soo dadkii hareerahayga joogoo dhan oo Ilaahay ii qorin baa hareerahayga, maad aragtay, aan dhigtay. Habeenkii waan weheshadaa. Marka guys, isku daya inay fahantiin c'est grâce à ma mère waxaan usoo dhigtay.
Su-aasha aniga kaaga jawaabi. Hooyadaa Allah u naxariistee, welige mayba qaadanba calanka Somaliland. Hooyadaa Citoyen jibuutiyaan bay ahayd.
Weligeed may qaadan.
Marka maxaa Haye, maxaa markaas ugu marsoon?
Haa, hooyada weligeed may qaadan. Dee bes Bas qadiyadda hooyadii un baan wallaahi bilaahi duulinayaa, xumaan kale.
Mais non, hooyadaa waa citoyen jibuutiyaan, khalaas, ça suffit.
Explique-nous, s'il te plaît, hein.
Marka en tout cas ruufyaanimay bilowday, wallaahi ruufyaanimay bilowday, tawxiidkii waan dhulka dhigay, ka waran.
Maqlaysaan hooyada Somaliland sheegaysa, Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiya, naag reer Jabuuti bay ahayd.
Dee reer Jabuuti ahaata, haddana hooyaday naag isaaqay ahayd
Somaliland maxay ka ogeed hooyadeed?
Somaliland
dee. Hooyaday naag isaaqay ahayd dee, maxaa qaldan?
Somaliland maxay ka ogeed? Ilaahay ha u naxariis. Naag isaaqa hadday ahayd, halkee bay kusoo kortay oo kusoo barbaartay?
Jabuuti.
Reer Jabuuti walaal, Jabuuti bay ku kortay oo kusoo barbaartay. Halkay ku dhimatana Jabuuti bay ahayd, halkay ku aasan tahayna waa Jabuuti. Maxaa qaldan? Ma Hargeysa lagu aasay mise Burco lagu aasay mise Berbera lagu aasay? Maxaa qaldan?
Video baan kuu soo diray, ma aragtaa, Asmay?
Hello. Ha. Runtaa la rabaa, runta hala isku sheeg.
Video sidee?
Midda kale, Jabuuti waa qaran de, qabiil ma ahan de. Qofka ku dhashay oo ku soo barbaaray waa reer Jabuuti asal weeye. Qofka Xamar ku dhasha, fiiri hadda qurbahaanaan joogna, ilmaha ku dhasho waxa weeye wadankii ku dhashaan bay leeyihiin.
Oli, absolument.
Ha, baasaboorkooda maxaa ugu qoran? Soomaaliya uguma qorna dee, wadankii ku dhashaan baa ugu qoran.
Ugu qoraya, ugu qoraya origine Soomaaliyan waa ugu qoran.
Ha. No, uguma qorno. Aniga carruurteeda waxaa ugu qoran Canada inay yihiin, Kanadiyaan yihiin oo uguma qorna Soomaali.
Aabbaha iyo hooyada halkay ka yimaadeen waa loo raacayaa qasab.
Ha, uguma qorno walaal, waa Canada ugu qoran inay Kanadiyaan yihiin. Soomaali uguma qorno. Waxaa ugu qoran Soomaali habartii dhashay oo jiista ahayd baa ugu qoran inay Soomaali tahay. Marka Somaliland ay ku leedahay, Somaliland maxaa ka gala ee Jabuuti? Waxba kama gelin walaal. Ha, mujida reer Jabuuti ow waxarka waxarka ha waxarka ha.
Mar dambe yaa la arkin baa lagu yidhi haddaba.
Faransiiska iisoo qorayo, ma habaarantiin idinka? War Faransiiska ma naqaan, Amiira ii tarjum. Maxaa ma naqaane taqaf nakhlali
Baa tahay baa lagu leeyahay.
Aawe, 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 aawe dhiladeedii aawe, hagee tagtay?
Dhag aabbahay dhiladii ku dhasho wasanaga qaniis ku dhalay.
Soo celiyey kan.
Warkan ha soo qabanina.
Walaahuna qalbigay xanuunjisaan imika ma waalantiinuna wallahi je suis triste.
Nin magac naag intuu kusoo qortay haddana dhil la dhahaya, waxaas ma ninba waaba naage adaaba qaniisaya.
Je suis vraiment triste, wallahi billahi.
So gabar wiil reer Jabuuti baa soo qoray, gobonnimo ugu qoranay. Ha, gobonnimo kaale wiili naag waxaas.
Asma, qu'est-ce qu'on
Ha.
Wallahi je suis triste, franchement.
Bal qofkaani Somaliland ugu qoran tahay meeshaan iska saara saaxiib boy.
Non, non. Dans tous les cas, dans tous les cas, t'inquiète.
Maba hadlayo kumaba difaacayaba.
Je sais pas la raison.
Sawirka hooye, sawiradii hooye aawe, Asmoy, sawiradii hooye aawe?
Je pas inay dadkayga iga cadhoodaan. Ils sont ici, waa kan hooyo halkan bay joogtaa.
Aawe, tusi.
Mais
Ma doonayo hooyo inaan soo qarxiyo because hadhow toolaa lasoo qaadanoo laygu caynaya. Waa soo dhigay laakiin videogeyga
Wejiga la wejiga la u qari, wejiga la u qari, bas gacanta la wejiga saar.
Hooya hadlaysaa soo dhigay.
Walla intee beejkaaga?
Ah, hooyo nooloo hadlaysaa soo dhigay be.
Sugaa fiiriye.
Waan ka qaaday, waan ka qaaday. 24 saacadood gudaheed baan ku daayay bis.
Ilaaha u naxariiso.
Ma garanayo una calanka sibuu ii qaad qaatay, ma garanayo, je sais pas. Si baan u jeclahay, I don't know, je sais pas la raison, mais si baan u jeclahay.
Aa ku shaqaysataa.
May imaba garanayaan banaa maalin meel baa la ii joojiya Anaa warkaa daba anaa warkaa daba geliya, dhegeyso, soy dhegeyso, soy dhegeyso, soy dhegeyso.
Walaalayaal, ma la ii duceynaya, ma la ii caynaya, ma la ii habaaraya, anigu maba aqaanba. Soysoy on bakte maarikh on Jabuuti waa inaan reer Jabuuti joognaan kugu darnaayo la ii soo qoray.
Soy may maqlaysaa? Horta soy may maqlaysaa? Soy may maqlaysaa?
Gabar Ciise.
Soy may maqlaysaa?
Ha.
Maalin dhaweyd qolkii waxaan tegay Cumar Barbar.
Kow. Waa ogaa reer Jabuuti.
Wixii yar abtiyaalada Soomaaliyeed baan ku kala barayaa. Waar waxaan ku yiri daaroodkii, dhulmaantihii, habargididii, maxaa la radaa, waxa la wixii qabiil magaalada jiray, waxa inta qulaatay baxda ma garanaysaa?
Waa Dhulmahante, Habar Gidid, allahuma salli calaa Maxamed, Ciise reer Jabuuti, en fait Ciise ma oranay, reer Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, 100,000 may gaarsiiyeen. Isaaqii waxaan nacam khatar khatar baan iska dhigoo jufadii hooyada ka dhalatay baan tago, waxaan iri Garxajis baan dhahay. Nag waan waayeba, ubaxna kama soo bixin, iska daa wax kale.
Maxaa wadataa marka Calanka maxaad u wadataa marka?
Una calanka ma garanaysa baan u jeclay, ciyaalkayga ah, hooyaday baa ah, bis waan iska jecel yahay.
Ciyaalkaaguna yay yihiin?
Ciyaalkayga waa Isaaqde.
Mayay ka yihiin aan ka wadaa?
Dee midna waa Rabo, midna waa Cabdille Sacad.
Arabkaa laandheeraa.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi wasi baan u jecel yahay, ma garanayo.
Isaaq waxay u kala baxanaan intaan ka bartay waa Garxajis, waa Ciidagale, waa Arab, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa Habar Awal. Lix ma tahay? Lixdaasaan ka aqaanaa. Wax kale ku darbal midkaan iska tuur, sawir buu galayahay hoos ka aad.
Oo toljeclihii xaggee ku ilowday iyo Habar Jeclihii?
Wax kale soo qora.
Iyo Ciise Muusihii.
Bawaaba sheegada dee. Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidagale, saddex ma tahay? Arab afar ma tahay? Sugya, Habar Jeclo, Habar Yoonis, habraha hortaan soo dhameeya: Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Oodal, Garxajis, Ciidagale, Samaroonku ma jiree.
Ya.
Ciidagale lix.
Se.
Ciise Muuse, thank you.
Nuux Ismaaciil.
Toddobo. Nuux Ismaaciil weligee ma maqal. Ana intaan maqlaan ka hadlaya. Ciise Muuse waa maqlay.
Tamane. Maxaa la dhahaa?
Toljecle. Toljecle, toljeclena.
Ma maqal, ma maqal. Tol Jeclana ma maqal.
Allahuma salli calaa Maxamed, qolada Wasiirka aan aantu yuu yahay Jabuuti, wasiirka Cali Cabdi Faarax yuu yahay horta?
Habar Awal waa maqle. Ma maqal. Ayuub waa maqle.
Bahgobo.
Ayuub waa maqle.
Bahgobo. Bahgobo.
Ayuub waa maqle.
Bahgobo.
Tol Jecel weligee ma maqal.
Ayuub.
Ma badno, waa dad lacag haysto, wax kuba jirinba meeshan.
Cabdalla Sacad.
Subeer Awal waa maqle.
Ciise Muuse.
Subeer Awal waa maqle.
Celi Muuse.
Ana waxaa maqle runtaan ka sheegaa mo.
Afkaa Muuse. Cigala Muuse.
Cabdalla Sacad waa reerka Subar Awal. Cabdalla Sacad Subar Awal waa maqlaa, laakiin Cabdalla Sacad anakaaba qabnaba.
Super Sacad baa la dhahaa, Super Sacad.
Ciddiinaba Cabdallaaye. Haa, Sacadkan anaka curadkeenaaba Cabdalle ehba.
Una daa wadnaha garaacaya, una maxaa, una maxaa, una.
Mid waa Arab, midna waa Habar Awal.
Wadnuma wuxuu ku qaraacay videogan kuusoo Aan kuu soo diray.
Waa hadda waa ii sheegtay, ii sheegtay.
Hagee igu soo dirtay? WhatsAppka?
WhatsAppka.
Aye sheer waa.
Haye, wadnuhu waa kusii xanuuna hadda, wadnaha ay qaraacaya.
Diinaya ninkii ma isku soo laabteen mise weli sidee lagu kala faatixaystay? Bal xanta isii.
Dalqadi gabadhii baa uur leh, gabadhii Faadimo uur bay leedahay.
Wallahi?
Wallaahi bilaahi, waa 2 bilood.
Gabadhii soo dalaaqada soo iyada kumaysa dhicin furitaankii?
May, kumay dhicin yadeen, khalaas way dhamaatay saddexdii dalaaqadoodba.
Maya, marka wuxuu furay yuu ahaa? Wuxuu furay yuu ahaa?
Yaday ahayd, gabadhan bay ahayd, Asma.
Maya, iyada ma ahayn, magac kaluu sheegay, magacu ku furay magaceeda ma ahayn.
May wuxuu yidhi Faadimo madaxeegan kuu furay buu ka yiri.
May, kaliibka saas ma ahayn. No, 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 no.
Haa, may waa saabay ahayd kaliibku.
May, wallaahi inaysa ahayn. Markuu furayay Heblaaye hebel hebel laba dalaaqa iga furantuu yidhi.
May may saasay ahayd. May à cause de À cause de Fatuma buu ka yiri ayaan kuu furay, tu es divorcé buu ka yiri à cause de
Aqoos deganaasha iska daa, laakiin gabadha la furay magaca Asma maaha. Fiiri Amiiri, gabadha markii la furayo magaceedu saddexan bay ku furantaa.
Maya.
Magaceeda haddaysa ahayn gabadha ma furanto. Midda kale, magaca koowaad xataa waa la qaldi karaa, laakiin gabadha waxay ku furantaa magaca aabaheed iyo magaca awowgeeda ku furantaa.
May, sidaabay ahaydoo anaa kuu sheegay, wuxuu ka yiri à cause de Faadimo ayaan kuu furay buu ka yiri, Faadimo ma daraaddeedan kuu furay buu ka yiri.
Waa ku salaamay hawiibila. Codka noo daar. Codka noo daar, codka daar.
Ee, naagtan dee Iminkay bilaabay waxaa dhahdaa
Shid codka. Ma bilaabaysa, boqolkeedaan joognaay. Haddii kale waa ka tegayna, walaa qolaan soo furanaynaay.
Waxaa dhahdaa naag gabadhi uur bay leedahay ka dhawanuhaa sii dhaadhacee.
May, gabadha uuru inay leedahay waa ogaa. Fartun Balbalaarka ii sheegtay, taas waa la socdaa. Fartun Balbalaarka maseersana waxay tiri Asmana ninkii naagta ila guursada, Asmana naagta uur kusoo baxay.
Anaa u sheegay.
Fartun Balbalaarka ii sheegtay. Cimraan ku dar, laakiin abaayo ninka Asma laakiin nin dheer quruxlo waay, ma afkaas kaaga egnaa mid af yaruu leeyahay.
Ayaa uur leh. Ninkuu shidan yahay Asmaa garan weydo.
Haa, afka iskaaga yarna abaayo, anna waa af yara, asagana waa af yaryahay, ma wada dhalana abaayo, shaki ay galee ninka sibuu U af yaryahay, anna sibaan u af yarahay.
Tonton. Asma ninkii ugu horeeyay heshee qurux badan waa Tonton.
Walyaa ninka wiilka u dhasho quruxloo waa abaa Kanada degnaaye.
Naabahalkan doqonka ayaad ii soo dirtay ish istaafurulaaye.
Haddii xabadkaa qarsan, naasahaaga qarsan, deexan ceeb waaye.
Isku xishood dee walaalo.
Waa bahal doqona weeyaan bahalka laygu duubay.
Dhegeyso Asmoy.
Wuu xigeer maxay kugu sameyn wuu iga
Naheedhe. Asmoy, laba su-aalaan ku weydiinayaa.
Haba.
Fartuun Balbalaarka waxay ugu tiri Asmo naagtii uur bay leedahay uu qabay ninkii kow.
Nin maxay?
Gabadhaada aabaheed.
Haa, barwaaqaa bey.
Naagtii uur bay u leedahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, fiidiyowgii furriinka ma ii daari kartaa oo naagta kale ku furo oo adiga kaa laga aadan ahayn?
Soo sawey huna haddaan naga daysad arrinkaa ka waran, see u aragtaa?
Maya, waan deenaynaa. Ani Amiira hadda waxaan isku qabsanay Asma ayaday ahayd. Wuxuu yidhi gabadhaas madaxeedan kuu furiyo uma furino, gabadha waxay ku furantaa magaca aabbaha iyo magaca awowga.
Waan kala baxnay aniga isagu, khalaas.
Wallahi.
Wallahi muhiimada wata.
Hadda ma isbaloogteen?
Muhiimadda inaan kala baxnaan garanaya.
Inantii yaree laakiin in xilligaa rabtid ma lagu tusaa?
Maanta igu dambaysay.
Soo maahan?
Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
May xilligaa rabtid maa lagu tusaa marka inanta yareed?
Ilaahay mahad, ilaahay soo
Inanta yareed markaa rabtid ma lagu tusaa?
Yaawno.
Xilligaa rabtid maa lagu tusaa inanta yar?
May, layma tuso.
Wallahi.
Wallah.
Waxaasaan ku naca guurka Soomaalina, ilmahaasay isku diidayaan.
Ilaahay baa ku leh.
Horta Balbalaarka ooyeyso Leefkii soo waceysee ma aadno leefkeedii waa ooyeysaa Fortune.
Hooyo kale loo guuri maayo.
Oy oy oy, nafis oy, ha isku celin, haddii kale waa xanuunsanaysaa. Oy Asma.
Ciyaalkeeda maxaa uga imanaysin?
Pleure Asma.
Oohinteedu dad bay farxad u tahay.
Inaan tusin hadaba.
Non, ça fait du bien, ça fait du bien. Ha isku celinin.
C'est pas ici, c'est un endroit public. Inay ooyinteeda dadka tusto maaha.
En tout cas, peu importe. Ooyinta maama iminka ugu horeysa waa inataa ceb maxaa dhe naqaska ku dhejinina. J'aime pas qofka naqaska lagu dhejiyo. Vous êtes mauvais, hein?
Insha Allah barwaaqo waa barwaaqo, maalin baan la hadli doonaa. Maanta qofkii shuwaa la shuwaa buu leeyahay barwaaqo, laakiin maalin baan la hadli doonaa. Maalinkay doonta baa noqoto. Maalin baan la hadlay. Sebaaga qab.
Ton enfant meeshaad doonto haddaad tagtid way kaa daba iman.
Horta hooyadu waa inay hooyadu nafteeda hagaajiso marka horeysa.
T'inquiète.
Anaa u baahan stabilité. Markaan stabilité noqdo ilmahayga waan arki doonaa. Insha Allah. Labadii ka horreeyaba waan waayey, qalbigayga waan adkeynaya.
Maasha Allah. Walaahi naag adag baa tahay horta adigu Asma.
Iyadaaban meelaan ugu hagaaga leeyahay maanta, kuwii labadii kaleba ma hayo meelaan ugu hagaago. Insha Allah waqtigaa iska keena. Waqtigaa keena.
Asma, pleure chinois. Pleure chinois.
C'est pas la C'est pas la peine. C'est pas la peine. C'est pas le moment. C'est pas le moment. Haddaan oynayo sariirteyda hoosteedaan ku weynaya, pas devant les gens. Wixii aniga nolosheeda ku saabsan. Goobtu masiilac waayey martaa. Waa caadi. Qof haddaad arkaysid maad aragtay noloshuu hagaagi lahaada, maad aragtay waxbaa u dambeeya. Noloshuba sideeda maad aragtay waxay u baahantay dadaal fara badan. Avec le temps maalintayda soo socota. Insha Allah. Farxadda way hor taalla, ima daba taalla. Toujours la vie est toujours devant moi.
Waqtigu mar buu kuu helin Asmaay.
Labadii kaleba anoo waayey soo Ilaahay igama farxin oo ima siin tuu ilowsiisa. Dee maantana haddii maad aragtay anigu aan gartay inaa maad aragtay wanaag aan isku siinay, iminkana maad aragtay xumaan laygu bedelay. Dee waa iska caadi. Maxaa jira? Ma cadow baa haya? Cadow ma hayo. Aabaheed baa haya. Isagoo hadduu garaadkiisu siiyey waa aabbo wuu garanayaa hooyadu waxay ka dhigan tahay. Garaadkiisu hadduu siiyey ilmahayga inuu iga maxarimo, isagana Ilaahay baa ka maxarimi doona kuwiis. Maad aragtay anfici maayaan.
Siduu doona hadduu igu diray, siduu doona hadduu noo kala maxarimo. Tôt ou tard, je suis la seule maman. Hooyo kale looma soo iibinayo. Haddii cid hooyo loo soo iibinayo, anaa hooyaday soo iibsan lahaa. Anaa dib hooyaday usoo iibsan lahaa. Cidna hooyo ma soo iibsato. Mère adoptive waa yeelan kartaa, laakiin mère biologique ma yeelan kartid. Insha Allah anoo nabada, iyadoo nabada dib baan isku arkaynaa Barwaaqo. Just anaa naftayda horta, anu waa inaan meel kasoo jeestaa horta. Asma maxaa u yaala? Asma waxaa u yaala inay cadow iyo nacab iska geejin karto. Asma waa in iyadu iskeento. Maalintaan iskeenaan hadli karaya, intaa ka horeysa waan dulmanaanaya, intaa ka horeysa ma hadli karo. Yoom yoomag wa yoom khayrag, maalmahaygu way soo socdaan. Bal ka waran maanta anoo dhalay, waaban arkay oo waaban hayey, anoo dhalay haddii laiga dul qaadan lahaa maanta, taaba igaga darnaan lahayd, taaba xanuun iyo xooga igu ahaan lahayd maanta oo dee laygu farxi lahaa. Laakiin maanta wax laygaga farxaa ma yaalaba. Isaguna cadowgii cadowgeyga mahee, waa jiirhkiisii. Garaad xumay u tahay. Waa ninkaa maanta 50 jirkee, garaad xumay u tahay hadduu ilmihii hooyadii kala maxaribo, isagay sharaf daro u tahay. Nin kastaba halkiisa Allah ku barakeeyo. C'est ça l'essentiel. Please waan baryaa, igala hadlinaa wax qodob ku saabsan awlaadeeda, please.
Kaalama hadal.
Ma jecliye inaan
Emotion baa noqotay, kor uga bax.
Ma jecli awlaadeeda.
Anu kaalama hadal sheekadaas.
Weliba Barwaaqo markay taagan tahay qalbiga xoog iyo xanuuna. Reality baan ku nii sheegay. Barwaaqo waan keliyeystay, qur baan ku dhalay, shaaltar baan usoo galay, bris jaay aan usoo cunay anaa uur leh, gaari dhexdii baan u seexday. Barwaaqo joto waan intaan karay waan lasoo dadaalay. Iyadoo aabbale bay agoon ahayd inantaydu. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. C'est mieux comme ça.
Soo dhawow, waa ku xasuusisay.
C'est mieux comme ça. Halkaa bay kheyr ku leedahay, isagaa ogaan karaya. Hooyo kelideeda ilmo ma korin karto doo ninku kula joogo. Marka maanta hadday bilaa caanata, hadday bilaa kuush tahayba, wuu ogyahay xanuunkaa shalay dareemayay anoo umula wuu ila dareemaya maanta. Uu qadi hadduu wax waayo caanahaygu siin. C'est mieux comme ça. Espoir badan baa layga baahan yahay, samir fara badan baa layga baahan yahay. Wadooyin qodaxla ay hor yaalla si aan uga tallaabi lahaa kartideeda anigaa leh. Marka haddaad calaacashid ood gadaashaada eegtid 24 hours oo dib u noqotid ood maalin kasta oohin ku jirtid, ma tallaabsanaysid, ma tallaabsanaysid. Waa inaad markaa dhaaftid wixii ku soo maray, ilow, hore u soco sisa. Laakiin inta quraatay naga codsanay waxa weeyaan, please kuwa kale i weydiiya, because intaan qalbigay ka goyn karay waan ka gooyey, laakiin Barwaaqo way igu cusub tahay. Please and please, Ilaahay dartii hay weydiinin. Weli meeshii layga jeexay weli way qalan tahay, waan damqadaa maanta weliba xanuunka aan dareem.